Dumarku ma jecla ragga koolkooliya ee wanaagga ka badiya, jacaylkana ugu qubeeya. Kuwa agtooda waxa ay ku dareemaan caajis. Taa beddelkeeda, dumarku waxay jecel yihiin ragga adag, saamaynta badan, isku kalsoon ee yaqaana kelmadda maya. Marka aad booqato websaydyada ka faallooda arrimaha shukaansiga iyo dumarka, dumarku waxay aada isu weydiinayaan su-aasha ah: maxaa ragga wanaagsan agtooda loogu dareemaa caajis? Caddayna waxaa kugu filan website-kan oo aan screenshot kasoo qaaday oo ka faallooda arrimaha dumarka iyo shukaansiga. Waxay aada isu weydiinayaan dumarku sababta ragga wanaagsan agtooda loogu dareemo caajiska. Taa micnaheedu waxay tahay baahidii faraha badnayd ee loo muujiyey, jacaylkii faraha badnaa ee loo qabay, waa ayba ku caajiseen. Sababta inay ogaadaan ayayna doonayaan. Haddaba haddii aad nin tahay, wax badan ayaa aan ku fahansiinaya. Dumarku waxa ay jecel yihiin muranka, isqabqabsiga iyo dooda. Haddii aad gabadha jacayl badan u qabto, sida la wada yaqaano, ninku waxa uu ka tanaasulaa muran, isqabqabsi iyo isjiijiid. Markasta waxay isku daya inuu xaaladda dejiyo. Xaaladda aad dejinaysaa waa markastoo ay gabadhaasi caajis ka qaado, waa markastoo ay gabadhaasi kaasii xiisa dhacdo, waayo waxa ay doonaysaa muran, waxa ay doonaysaa qof ku yidhaahda maya. Marka aad gabadha doonayso ee aad jeceshahayna, waxaad ka ilaalinaysaa inaad diido waxa ay doonayso. Kelmadda maya ayaa aad ka warwareegaysaa. Markastoo aad maya ka warwareegtana, waa markastoo ay gabadhaasi ku aragto qof aan isku kalsoonayn oo aan odhan karin, diidina karin waxa uu diidayo, wuxuu doonayana aan dooni karin. Qodobka xigaa waxa uu yahay, dumarku markasta waxay jecel yihiin tartanka. Gabadhu markastoo ay ku aragto qof aan tartan loogu jirin, waa markastoo ay ku aragto qof daciif ah oo quus taagan oo iyada mooyaane aan cid kale yeesheen. Laakiin gabadhu markastoo ku aragto in dumarka oo dhami tartan kugu soo jiraan, waa markastoo ay kusii jeclaato, waa markastoo ay kuusoo dhawaato oo ay kugu far adagto si aan lagaga qaadanin. Markasta oo dalabkaagu hoosu dhaco, waxaad ogaataa waa mar kasta oo gabadhaasi ay kusii nacdo. Qodobka xigaa waxa uu yahay, mar kastoo aad isku daydo inaad ka tanaasusho waxa aad diidayso, waa mar kastoo ay gabadhaasi ku aragto inaad tahay qof aan qiimo lahayn. Qiimahaaga haddaba si uu kor ugu soo kaco, inta aad qof koolkoolintii waqti badan ku lumin lahayd, adigu naftaada qiimee, adigu naftaada u muuji kalsooni fara badan. Adigu waxa aad diidayso diid, noqo qof rabitaankiisa rabaa, doonitaankiisana doonaya. Waqti badan ha ku luminin inaad qof koolkooliso, in aad qof dumara maantao dhan baahi fara badan muujiso. Baahidaa faraha badani waxay hoos u ridaysaa qiimahaaga. Maahmaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: bukaan badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Haddaba inta aad muujin lahayd baahi fara badan, waxa aad muujisaa qiimahaaga iyo qofnimadaada. Haddii aad qiimahaaga kor u qaadana, qof kastaaba waa uu ku daba ordayaa, qof kastaana waxa uu kula dhaqmayaa si sharfan, waxaanu ilaalinayaa sharaftaada iyo qiimahaaga.